Fadhida munaasabadda, mudanayaaliin marwooyinka, maadaama sida laga sheekeeyey ay caawa tahay habeen weyn oo aynu xusayno mujaahid weyn, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Mujaahid Ibraahim Koodbuur. Munaasabadda aynu joogno qiimaheeda awgeed, waxaan martida goobta fadhida u salaamayaa hooye Khadra Xasan Yuusuf iyo hooye Istaahil Cali iyo Cabdirasaaq Ibraahim Koodbuur, oo aan ku salaamayo magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii si weyn looga sheekeeyey oo aynu ka nahay taariikhdii iyo halgankii uu soo maray Mujaahid Ibraahim Koodbuur. Waxaad dareemi kartaa culayska iyo nafurka uu sameeyey mujaahidku inuu geeriyooday isagoo 35 jira, taasoo macnaheedu yahay inuu naftiisii iyo noloshiisii oo dhan uu inoo hibeeyey, maadaama da'da 35 jirku ay tahay wakhtiga qofka ay noloshiisu bilaabanto inta ugu qiimaha badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaa isweydiinay markaa, innaga haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, dowlad iyo shicibba, maxaa inala gudboon oo Mujaahid Ibraahim Koodbuur iyo mujaahidiintii la midka ahaa ay inooga tegeen? Mujaahid Ibraahim Koodbuur iyo mujaahidiintii la midka ahaa waxay u halgamayeen, ujeeddooyinkii ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa in dalkani xoroobo. Ilaahay maadii maanta waynu xoroobnay. Waxaa ka mid ahayd ujeeddooyinkii ay lahaayeen inaynu ku noolaanno nolol cis iyo sharaf leh oo dadka reer Somaliland ay xor ahaadaan, oo maanta aanu jirin caawa qof u xidhan aragtidiisa siyaasiga ah, inaanu jirin qof u xidhan amar wasiir, inaanu jirin qof u xidhan amar madaxweyne oo la odhanayo waxaa xidhay hebel. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo jooga wuxuu xadhig ku galaa ama ku mutaystaa sifo sharciya iyo dembi uu galay oo keliyaata. Waxaa markaa inala gudboon ujeedooyinka ay u taagnaayeen aynu gacanta ku hayno inaynu sii joogtayna haddii Ilaahay rabo. Waxaa kaloo iyadana xusin mudan runtii oon isleeyahay xukuumadii Somaliland ee kala dambeeyey way ka gaabiyeen mujaahidiintii SNM iyo dadkii ay ka tageen. Looma samaynin sanduuq lagu kaalmeeyo ama hab dadkaasi loo caawiyo, hadday yihiin kuwooda dhibaatooyinka caafimaad qaba ama haddii ay yihiin kuwooda ubadkooda weli u baahan yihin la gacan qabto. Waxaan isleeyahay markaa gaabiskaasi waxaa sameeyey xukuumadii kala dambeeyey Somaliland. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in arrintaasi wax laga qaban doono muddaxiraadkeega. Ugu dambayn, anigoo ku hadlaya afka wasiirada iyo xukuumadda, waxaanu qaadan doonaa 2000 oo bug. Wixii kale loo baahdana waanu gacan baan ka geysan doonaa. Asalaamu calaykum.